Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaam. Inta hilmaamsan subscribe-ka hanoo saaraan, inta nagu cusub dabcan sidoo kale waa idin soo xasuusinaynaa inaad subscribe-ka noo saartaan. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxalad iyo wanaag in meel dheer aan gaari doono insha Allah, taasoo idinkana aad tihiin dadka sababteeda leh. Maanta waxaan ka hadlaynaa hematuria, kaadi dhiig. Maxaa keena? Maxaa lagu fahmi karaa? Yee u badan tahay? Siyaabaha ay ku yimaada maxay tahay? Kaadi dhiigu dabcan marka la maqlo waxay saameysaa ama kugu soo dhacaya fikir ahaan inay marxaladaasi ay quseyso kaadi mareennada, keliyaha, kaadi heesta qeybahooda kala duwan. Dabcan waxaa jiri karto waxyeelo. Waxyeeladaas waxaa ka mid ah in kaadi mareennada qeybahooda kala duwan in dhagxaan ay ku jiri karaan, in dhaawac uu gaaray, infection uu jiri karo. Dabcan waxaa kaloo saameyni kara in kaadi dhiigga lagu arko hematuria waxa loo yaqaano in keliyaha ay fadhiyaan infectiono saa'ida, pyelonephritis, in keliyaha ay xireen dabcan dhagaxaan ay dhex fadhiyaan oo calcium oxalates. Dabcan waxyaabo kale way sababi karaan oo ugu horeeyaan daawooyinka la qaadanayo nooca loo yaqaano antiplateletska, aspiriniska, clopidogrelka. Dabcan waxaa kaloo saameeya in qofku kaadi dhiigu isku arko daawooyinkan anticoagulantska ka hortago oo loo yaqaano vitamin K-ga, warfarinka. Dhammaan qeybahaas kala duwan waxay sababi karaan in qofku uu isku arki karo kaadi dhiig, in kaadidiisu ay dhiig ay soo raacdo, in kaadidiisu ay tahay dabcan mid guduudan. Haddaba kaadi dhiig waxaa loo kala saari karaa laba qeybood: in mid ah visible, muuqato marka uu qofku uu kaadinayo in kaadidiisu uu ka arko dhiig, iyo in mid ah invisible oo laakiin aysan muuqanin balse shaki badan uu ku jiro, midabkeeda xoogaa guduud uu u badan yahay, marka sheebaar loo baahdana la marsiiyo lagu arki karo microscopical examination, blood in lagu arki karo dhexdeeda. Dabcan kaadi dhiigu wuxuu u badan yahay laba qeybood: dadka waaweyn iyo dadka dhalinta ah. Dadka waaweyn had iyo jeer waxaa keeni karo, gaar ahaan ragga 60-ka sano ka weyn, in prostate cancer uu jiro, kansar xagga qanjirka kansarka ahaa, in prostate cancer uu jiro, ballaarto uu weynaado oo dabcan uu aada culeys u saaray kaadi heesti, taasoo marinka kaadida ciriiri ku noqon karto. Waxaa kaloo aada u saameyni karo ragga waaweyn kaadi dhiigna sababi karo in keliyaha qeybo kamid ah infection uu jiro, in keliyaha qeybo kamid ah ay yihiin urinary stones ama dhagxaan ay dhex fadhiyaan, gaar ahaan calcium oxalates ama uric acids. Sidoo kale waxaa kaloo keeni karo trauma waxa loo yaqaano jug marka hore qofka gaarte, penetration inay sameysho oo meelo kale ay usii gudubtay, caabuq uu ka dhashay jugtaas, taasoo sababi karta vascular injury, in dhaawac uu gaarsiin tahay qeybihiisa kala duwan ee xididada. Sidoo kale waxaa kaloo keeni kara kansarka qeybihiisa kala duwan, waxay keeni karaan ayagana kaada dhiig, sida polycystic kidneyka oo nooca loo yaqaano disease iyo waxa loo yaqaano renal cell carcinoma. Dhammaan qeybahaas kala duwan aan kasoo hadalna ragga waaweyn ayaa u badan, waxaana dabcan macquula in lagu arko kaadidooda mar walba in dhiig uu ku jiro. Dhalinta qeybaheeda kala duwan ama bulshada waa lagu arkaa, waxaana had iyo jeer ka qayb qaadan kara inay jiri karaan infectiono ku daahay keliyaha, pyelonephritis, infectiono ku daahay kaadi heesta waxa loo yaqaano cystitis, kaadi mareennada oo caabuqyo ka dhashay ama dhagxaan ay ku sameysmeen. Sidoo kale in kaadi heesta in dhagxaan ay ku sameysmeen ay xirantay, taasoo damage ah in kaadida aysan soo mari karinna macquul keeni karta in dabcan qofkaasi kaadidiisana ay dhiig uu soo raaco. Dadka beeraha dhaqdoo kale ama webiyada degan had iyo jeer ayagana waxaa lagu arkaa kaadi dhiig. Kaadidaas waxaa ka imaaday parasite infections jirkooda kusoo saameeyey oo ay ka qaadeen biyaha meelaha fadhiya ama webiyada. Parasite infectionkaas waxaa loo yaqaanaa schistosomiasis. Dabcan ugxaantii ayuu jirka baniaadanka uu dhigaa, danna qofkii ayuu ku faafay, kaadi mareennadiisa ayay saameyneysaa. Dabcanna waxay noqonaya qofka inuu dhiig uu soo daayo, kaadidiisana lagu arko. Qeybaha kala duwan ee hooyooyinka ayagana waa lagu arkaa in kaadidoodu ay soo raacda dhiig, waxaana ugu badan had iyo jeer infectionada ku dhaco qeybaha hoose ee kaadi mareennada, ilmagaleenka. Dabcan waxaa laga yaabaa had iyo jeer in lagu arko hooyooyinka qaliimada loo sameeyey oo ilmagaleenka intee dhaliweeda la qale, Waxaa jiri kara vascular injury, dhaawac inuu gaaray xididka, dana sidiisa caadiga markii lagu talay oo qofka muddo ka bacdi oo kale meeshii ay dibicdo ama meeshii isbedel uu ku dhaco uteruskii oo mararka qaarkooda in dhiigbax uu dareemi kara ama in kaadida dhiig ay soo raacdo. Waxyaabo badan way jiraan. Waxaa ka mid ah in uu jiro endometriosis, in ilmagaleenkii uu noqdo mid tissuegiis ku hareeraysanaa aada u koro, kaasoo bleedingna sameeya. Sidoo kale waxyaabo kale oo genetic ayaa jiri kara oo haweenku u badan yihiin inuu ku dhaco, infectionada qeybahooda kala duwan galmada lagu kala qaado, infectionada ku dhaco kelyaha. Haddii jeer waxaan ognahay inay u nugul yihiin hooyooyinka, hadday ku daahaan uu qofku iska saameyni waayo, waxaa dhici karta wax la dhahayo obstruction, in tubooyinka qaar ay xirmaan, gaar ahaan fallopian tubeska, tubooyinka ugxaamanta ay soo maraan. Kaadi dhiigu marka qofka lagu arkayo waxay noqon kartaa laba qeybood: in qofka marka uu isla marka uu kaadida uu bilaabo in dhiig uu la socdo ilaa uu ka dhameynayo. Marxaladaas ama waxyeeladaas waxaa la dhihi karaa waxay ka imaani kartaa qeybaha kore kaadi mareenada in dhaawac uu gaarsan yahay, filtrationka keliyaha qeybaha ka qayb qaadanaya dhiigga, glomerular ama Bowman capsuleska, in dhaawac uu gaarsan yahay, ureterka kaadida ee soo mareysa kore in dhaawac ay gaarsan tahay, bladderka qeybihiisa kore soo kore dhaawac inuu ka jiro. Taas ayaa sababaysa in bleedingkaas saayidka ah ama dhiigbaxa saayidka inuu ka jiro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa marka qofka markuu kaadida uu bilaabo dhexdeedii inuu dhiig uu dhigo ama dhibco dhibco dhiig lagu arko. Waxaa suurtagal ah markaas ayadan qeybaha hoose in kaadi mareenada ee dhaawac uu jiro ama infection ama dhagaxaan ay jirto. Dhammaan qeybahaas aan kasoo hadalnay waxaa loo baahan yahay baaritaano in la sameeyo, inaad u tagtid dhakhtar, inaad la hadashid, u sheegatid marxaladaas ayaa muhiimsan. Sida lagu haayo iyo meesha laga hayo way fududaan doontaa marka aad gudbiso reportkaaga. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa dhegeysiga iyo la socodka aad la socotiin clipska aan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.